Dhankaas iyo Sacuudi Carabiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Mike Pompeo oo isagu halkaasi ku sugan kana wada hadlaya ama madaxda Sacuudiga kala hadlaya arrimo la xiriira danaha wadankiisa. Xogayaha wadanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu magaalada caasimada u ah Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ee Riyaad uu tagay, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta wadanka Sacuudi Carabiya. Pompeo ayaa waxa uu socdaalkiisa ku qotamaa sidii loo taabagelin lahaa wararka nabadda xambaarsan ee dhowaan kasoo yeeray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kaasi oo ahaa in Iiraan ay diyaar u tahay wixii xal ay wanaaga Bariga Dhexa, iyagoo sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in loo yeeriyo arrimaha Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu kulan uu la qaatay ee qaar ka mid ah madaxda Sacuudiga oo ugu horeeyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Faysal binu Farhan, oo uu la kulmi doono kalena wada hadli doono arrimaha la xiriira wadankiisa. Dowladda Mareykanka ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii looga faa-iideysan lahaa fursadda dhifka iyo naadirka ee kasoo yeertay xukuumadda Tehraan, taasi oo ah in Iiraan iyo Mareykanku muddooyinkii u dambeeyey aysan isku xumeyn, sidoo kaletana Iiraan ay hadda u muuqato ama ay kasoo yeertay saansaan nabadeed. Tani waa booqashadii ugu horeysay ee Pompeo ku yimaado ama ku tago dalka Sacuudiga tan iyo markii uu xukuumadda madaxweyne Trump ay khaarijisay saraakiil reer Iiraan ah oo Qaasim Suleymani uu ka mid yahay, taasi oo iyada lafteeda loo fasiran karo xiriirka Mareykanka iyo wadanka Sacuudiga. Sidoo kaleeto dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo waxay leeyihiin Mareykanku ee Sacuudigu waa saaxiibkiisa koowaad ee Bariga Dhexe, sidoo kaleetana waa halka uu ka duulo ama siyaasadda uu ka firdhiyo siyaasadiisa Bariga Dhexe, iyadoo Sacuudiguna uu yahay ninka ama meeleeyaha siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe. Sidoo kaleeto waa Pompeo ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu kala hadli doono dowladda Sacuudiga arrimo la xiriira ee dhanka iyo shidaalka iyo weliba xiriirka ganacsiga ka dhexeeya labadaasi wadan, iyo sidoo kaleeto in ay saameyn ku yeelatay ama kala taagtaagii dhowaan Bariga Dhexe dhexdiisa kasoo baxay, gaar ahaan ee wadamada Iiraan iyo wadamada kaleeto ee Bariga Dhexe. Sidoo kaleeto dhowaan Iiraan waxa ay sheegtay markii Jamaal waa Qaasim Suleymani la dilay kadib in nabadda Bariga Dhexe uusan Mareykan ka shaqeyn doonin, mas-uulla ka noqon doonin, wax dhibaato inuu keeno ma ogi uusan wax xala keeni doonin, sidaa darteedna loo baahan yahay in dadka Bariga Dhexe ay isku tashadaan. Arrintan ayaa waxaa sidoo kaleeto la aaminsan yahay in Mareykanku uu awood ku siinayo wadanka Sacuudiga oo dhanka dowladaha Islaamka marka la fiiriyo ay Iiraan si adag isu hayaan. Cabdi Axmed, Pompeo iyo Mareykanka Bariga Dhexe maxay ugu wareegayaan? Maxay tahay baad is leedahay hadda danta cusub ee kasoo gashay?
Weligood way ku wareegi jireen, weligood. Condoleezza Rice xilligii George Bush, John Kerry, maaragtay, haddii aad fiirisid xilligii Obama, weligood way un ku wareegaan. Waxaa weeyaan xiisad unbay kiciyaan, haddana waxaa caalamka rabaan inay ka dhaadhiciyaan war xiisadaas ayaan dejinaynaa. Marka waa un.
Labada arrimood hadda kusoo beegme ee laga hadalhayo, dadka arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ka hadla ay aada u hadalhayaan, waa isku dhaca Iiraan iyo Mareykanka iyo xalkan hadda iyo nidaamkii nabadeed ee uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labadaa qorshe baa waxyaabaha u waaweyn oo hadda aada loo hadalhayo Pompeo tegitaankiisa kadib oo ay aada u falanqeynayaan warbaahinta Carabta ay tahay. Ma muuqataa in uu Sacuudiga si fiican uga dhaadhicinayo, oo kolkii horeba waxaa la aaminsanaa inuu Sacuudiga wadamada taageersan kamid yahay qorshaha nabadeed, uu si fiican uga gadayo qorshahaas inay ku taageeraanna uu rabo, iyo in uu Iiraan colaada ama dhibka Iiraan uu kusii kicinayo oo uu rabo Bariga Dhexe inuu Sacuudigu saameyn ku yeesho, Iiraanna la boqonagoy?
Horta way adag tahay sidii Iiraan loo boqon.